Mala abaartii waa laga warramadoo waxa la yidhi abaartii dee waa iyo soo guurtadiiba waa laga warramay. Waxaa jira waxa la yidhi maxaa la tegey baa la yidhi tacabkii aabbayaasheen, tacabkii aabbayaasheen dee abaar baa la tagtaa la yidhi. Way tabcaan tabcaano markaasa abaari u timaadaa la tagtaa. Laakiinse abaarta waxaanu leenahay maxaa lagaga gaashaaman karaa abaarta oo lagaga bixi karaa? In la isweydiiyo bay horta u baahan tahay. Waxaa jira gobolka Sanaag biyaanu haysanaa, hadday buuro tahay iyo hadday bannaanka tahayba biyo waanu haysanaa. Laakiinse biyihii wixii laga qaban lahaa beerana waanu leenahay. Laakiinse beeraha Sanaag nin casho dhoweyd laga bedelay beeraha baarlamaanka u yeedho wuxuu yidhi Sanaag maxaad beeraheedii ka qabatay? Sanaag wuxuu yidhi beera ma leh, Sanaag beera ma leh buu yidhi. Marka waxaanu leenahay haddaad sidaa u qaadataan oo tahaan Sanaag beera ma leh, horta annagu waxaanu leenahay abaarta wax lagaga bixi karayaa iyada oo beerihii iyo biyaha qulqulaya iyo kuwa fadhiya aa wax ka qabataan baa beeraha lagaga baxayaa, abaarta lagaga baxayaa. Laakiinse lagaga bixi maayo, biyana waa sidnaa, in raashinana waxa sida aafooyinka lagaga bixi maayo taa. Waxaa lagaga baxayaa tacab baa lagaga baxayaa, tacab baa lagaga baxayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa calaamad baa saaran. Annagu waxaanu idiin mahadnaqaynaa markaa calaamaddii taadan waa laydinka qaaday. Laakiinse mar haddaad tidhaahdaan markaa halkoo tagtaan gobolka Sanaag waxba lagama qaban karo, calaamad baa saaran, dee maxaanu idinku mahadnaqaynaa? Calaamad baana saarteen. Waxaanu leenahay maanta maaha maalintii Ergaaba laga noqon jiray ee la odhan jiray waa naloo warramay. Waxaanu idin leenahay iyada oo badhasaabka jooga maanta uu yahay badhasaab wax qabtay oo reer Sanaaga, muddo dhan waxaanu idin lahayn war nin reer Sanaaga noo magacaaba. Wixii badhasaab naloo keenay inta uu noo qabtay haddeer intii hore nooma qaban, waayo wuxuu garanayaa dhulka layaal buu garanayaa, dadkuu kala garanayaa, magaalooyinkii buu garanayaa, odayaashii buu garanayaa, wixii oo dhan buu garanayaa. Laakiinse kuwaa noo soo bedeli jirteen siday noola yihiin magaciisa maxaa la yadhi, dhaartaasina waa maxay? Inta ay leeyihiin bay halkii dibi mari jireen. Waxaanu leenahay maanta waxaan isagoo ay ku filan tahay uu kala garanayo dhulka inaad la hubisaan. Dhulku wuxuu leeyahay bannaan, wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay xeeb, waa gobolkaa kala fog. Waxaanu leenahay maanta inaad la soo aragtaan tuulo tuulo iyo godgod iyo xeeb iyo oogo iyo bari iyo galbeedba baa madaxweyne ku-xigeen laydinka doonayaa. Laakiin xooluhu waxa u weheliya abaarta, xanuun baa u weheliya. Wasiirkii xanaanada xoolahana wuu marayaa, xanuun sanba baa xoolaa haya, xanuun layado istibir baa haya, xanuunno badan baa haya, xoolu way dhimanayaan. Xanuunkaasay inta badani biyaha laftoodaan idiin sheegaynaaye, biyo waa haysanaa, laakiinse xoolii dadkii waa laga iibsan waaye. Dad baa biyo haysta waxay ku karsan aan haysan oo u baahan dee in laga caawiyo xagga raashinka, ilaa biyihii bay haystaane. Laakiinse haddii laydo biyihii qolada haysata unbaa biyaha loo socdaa, dee taasi ma aha ee waa in la wada hubiyaa dhulka oo aa wada martaan. Waxaanu leenahay biyihii annagaa hayna, beerihiina waa yaallin, tacabkii iyo mashaariicdii aa ku qaban lahaydeen abaaraa lagaga bixi lahaa. Wasiirkii beeraha haddii uu fadhiyo, haddaanu dee sidii kii horena odhanayn Sanaag beera ma leh, waxaanu leenahay beeraanu leenahay. Beeruhu kuma yaallin dee waddadan la maro ee ilaa Burco iyo Ceergaabo udhexaysa kuma yaallin, waxay ku yaallin dhulka la yaqaan bay ku wada yaallin beeruhu. Waa in beeraha mashaariic laga sameeyo, waa in la tayeeyo, roobkii baa soo socda, kuwa beerxadhadaada waa in mashaariicdii beeraha waa in la keeno, taasaa lagaga bixi karaya abaarta. Waxau leenahay lagaga bixi maayo in yar oo lacagahe, dadka tacab geliyo mashaariic keena oo Dhaamamka u qodeen galbeed iyo sidaa u tayayseen, barina u tayeeya, u dhisa oo u qoda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.